Ninkan saxafiga ah sharcigaa xiray. Sharcigu cid walba waa ka sarreeyaa. Sharci baa xiray, hay-adaha soo dacweeyey, amniga baa soo dacweeyey. Muddo hadda wuxuu joogay bannaan joog buu ahaa. Kadib waxaa soo gabagaboobay baaristiisii baa soo gabagabowday. Baaristii markay soo gabagabowday, kiisku waa kiis ciqaaba wey. Kiiska ciqaabkaana qofka marka maxbuuska kiis ciqaaba lagu soo oogayo, sharciyan waa inuu yahay qof xiran, waa inuu yahay. Marka ciddii gacanta ku haysay oo xafiiska xeeraalinta ee gobolka oo kiiska gacanta ku haysay ayaa codsatay, maxkamadda ka codsatay ninka si kiiskiisa loo dhaqaajiyo in la soo xiro. Marka wuxuu ku eedeysan yahay iyo dembiga loo haysto iyo waxaas oo dhan, insha Allahu markii maxkamadda laisla yimaado ayaa, maxaan ku yidhahdaa, la ogaan doonaa. Laakiin waxaan ogahay suxufiga inay soo dacweeyeen hay-adaha amniga, kabacdiina xafiiska xeeraalinta gobolka uu codsaday, maxkamadda ka codsaday in la soo xiro. Saas ayaa lagu soo xiray. Sharci baana xiray, sharciguna cid walba waa ka sarreeya insha Allah. Galdacwadeedku mar hadduu soo gaaro xafiiska xeer ilaalintu ma daahiyo. Annagu waxaan akhrinaa galdacwadeedka. Galdacwadeedka markaan akhrino, haddaan ku qanacno galdacwadeedkaasi inuu dhammaystiran yahay, waxaan u gudbaynaa maxkamadda ikhtisaaska ula dhagaysiga dacwadaas. Saaka ayaan weydiiyey xeeraalinta gobolka kiiskaasu meesha u marayo, maadaama galdacwadeedkii uu gacanta ku hayey, isagu gacanta ku hayay. Wuxuu ii sheegay kiiska inuu gudbiyey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, uuna ka sugayo insha Allahu kiiska dhagaysigiisa inay u mudayso. Asaguna waxaan codsaday kiiska in la ii mudeeyo maalinta Isniinta haddii Alla idmo. Kiiska waxaa la isugu imaanayaa meel fagaar ah haddii Alla idmo. Eedda loo haysto miisaan sharcigaa la saarayaa, maxkamad baa laisla tegayaa. Haddii aan anagu ku dacweynayno wax aan sal ku lahayn sharciga, maxkamadda horteeda ka cadaanaysa haddii Alla idmo. Haddii waxaan ku dacweynayno ay sal yeelan waayaan ama sharciga miisaan ku lahaan waayaanna, waxaa sii dayn doonta maxkamad. Haddii waxa aan ku eedaynayno ay sal sharciga yeeshaanna, wuxuu mutaysan doonaa ciqaabta uu sharcigu u dhigay buu mutaysan doonaa. Marka mu'aamarad iyo hadal jacayl iyo, maxaan ku yidhahdaa, intaasoo wareeyabaa waddanka ka howlgala ama idaacadaha ka howlgala, ma la soo wada qabto iyaga laftigooda. Ninkaanu sharciga ayuu ku xadgudbay, si cad baan kuu leeyahay, sharciga ayuu ku xadgudbay. Miisaanka sharciga baanu saaraynaa, annagaa ku doodayna, xeer ilaalintaa ku doodaysa, maxaan ku yidhaahaa, ku doodaysa haddii Alla idmo. Maxkamadaasaana la isla tegayaa. Markii maxkamadda la isla tagana, wixii aan anagu xafiiska xeer ilaalintu ay ku eedaynaysay maxkamadda horteeda baanu keenaynaa. Maxkamaddu hadday eedda aan soo gudbinay ay ku qanacdo inay tahay mid jirta oo sallana, xukun baa ka dhici doono. Haddii ay u aragto mid aan sal lahayn, xorriyaddiisaa loo soo celin doonaa. Marka haddeer ka hor dhici maayo waxa aan ku eedaynayno inaan haddeer ku yidhaahdo saan ku eedaynana, saan ku eedaynana. Ama maxkama markaan isla nimaadno imaada insha Allahu, idinkuna ogaada waxaan ku eedaynayno.